Baabuur ku shaqaynaya bilaa shidaal oo markii ugu horreysay lagu arkay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxaa la keenay, islamarkaana waxaa ganacsi loo keenay baabuur ku shaqaynaya dhinaca soolarta iyo qorraxda, kaasi oo markii ugu horreysay lagu arkay suuqyada magaalada Hargeysa. Shirkadda Marxaba Electronic oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka Somaliland ayaa ku soo bandhigay maanta magaalada Hargeysa gaadhi ku shaqaynaya dhinaca qorraxda. Waxaa inoo faahfaahin doonaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaddaasi.
Waa gaadhigan yar ee bajaajta ee ku shaqaynaya ee qorraxda ku shaqaynaya. Wuxuu qaadaa lix qof. Lix qof oo iska soo horjeeda ayuu qaadi karayaa mar qura. Gaadhigani hal mar ayaa qorraxda lagu buuxinayaa. Markay fuul noqdo, haddii dhulku roob leeyahay, hadday daruuro jiraan iyo haddii walba, wuxuu shaqaynayaa. Kaydkaa uu qaatay 82 saacadood ayuu shaqaynayaa. Haddaba waxaanu saa u yeelnay si looga baxo dadkii markay baaladan bajaaj waddanka kusoo bateen ee gobolladii aad looga isticmaalay ee caasimadiina soo gaadheen, ayaa waxaanu ka fikirnay qaab aan ula jaan qaadno ganacsigan oo aanu dadka u keenno wax u sahlaya oo aan shidaal cunayn. Qofku isagunbaa wax cunaya, shidaal cunaya, laakiin gaadhigani shidaal ka cuni maayo. Maanta oo dhan wuu ku xamaalayaa, wuu eryanayaa, 24-ka saacadood wuu eryanayaa. Taasaan u hayno markaa isbeerbaarkeedii, qalabkeediina dee aan u hayno oo annagu aanu hayno. Kumbaniga iyagaana keenay qalabkan. Insha Allahu dee ciddii dalbatana waan u keenaynaa. Waa inta kuwantiga tirada inta ay rabaan mar walba diyaar baan naho, waan annagaa keenaynaa qalabkoodii, isbeerbaarkii la daba joogna. Markaa waxaan leenahay dee waa wax cusub oonu dalka kusoo kordhinay.
Si toosaad uga keentay, Fu'aad, dalka Chinaha baabuurkan?
Haa, toos baan u keennay, si directly aan u keennay. Dekadda Berbera kala soo degnay, aanu u cashuuranay oo maxaan ku dhahdaay aanu waddan liigalo sharciga u soo marnay. Wuxuu wataa buuggiisii iyo waxyaabihii la raacayay, habkii loo isticmaalayay, nidaamkii o dhan buu wataa. Runtii dadkuna aad bay u xiiseeyeen oo waa ka heleen, aad bay uga heleen.